Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Umar Ridwaan ah. Maanta waxaan hayaa taco qado ama casho, waxaa u samaysan kartid dinner ama lunch. Inta taco waa kaasaa ujeediin. Inta waxaan ku haystaa 4 qaado saliida, inta waxaan ku haystaa xabad basale, inta waxaan ku haystaa kabsar caleentii, intana hilibkii aan ka sameyn lahay, intana waxaan ku haystaa farmaajadii oo mozzarella oo ujeediin, hooyo yar korka loogu daraayo. Marka hadda basasha waa kana, halkii xabo waa jarjaranaynaa. Basasha waxaa u jarjaraa sida sambuusiga camal, waa u yareynaysaa. Markaasaa basashii yariisaa ka dhigoyaa. Intii jarneed wax badan u baahan, wax yaroo simple aan sameynayaa. Iyadana sidoo kale u yareyneynaa. Basal caleyntii waa tasaa, waa jarjartay. Marka hadda waxaan diyaarinaynaa taawadii, hilibkii aan karinaynaa. Marka hilibka waa kanaa, sidaan u kalaan kalayn waa idiin tusayaa. Taawadii waatanaa, dabkaan u shitay, saliidaan ku shubaa afartii qaado. Waxaan sugaynaa intay soo kululaato, waa isku soo noqonaynaa. Hadda waatanaa saliidii, waxyar basal yariisaan ku shubay, wax aan badneen oo yacni aan ku carfinayo. Hilibkii waa kaasaa. Hilibkii aan ku shubanay. Hilibka inta xoogaa yar, hilibka waa aada u yaryaryahay, waa hilib oodkac ah. Marka intuu ka kalaan kalmayaan sugaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa soo diyaarsanay kabsar caleentii kan waaye. Marka hadda waxaan sameynaynaa tacoogii aan sameynaynaa. Dabka saliidda u saartay, waa idin tusaa. Badaas napkinkana waa diyaarsaday saxankaasayto. Marka saliidda intay ka kululaanayso waan sugaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Noo kululaatay, xabadii koowaad aan ku ridaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax badan ma loo baahno, crispy inay noqoto lee la rabaa, ama qajac maa la dhahaa. Labada dhinac aan dukanayna halkaasaa, inay aada u gaduudato ma la rabo, isla markiiba waa laga bixinaa. Xabadii koowaad waa kanaa. Wax badan ma sameynayo, saddex xabad leen sameynayaa. Xabadii labaad jeediin, xoogaa crispygaas lee loo rabaa. Kanaa xabadii labaad waa ka bixinay. Xabadii saddexaad aan gelinaynaa. Wax badan ma qaadanayso, waa aad wax u fudud oona u macaan waaye. Taasaa xabadii saddexaad waa kasoo bixinay, waa ujeediin. Saliidaan kabiireynaa. Marka saxankii sidaan u saari lahaynaa idiin tusaa, taas kusoo noqonaynaa. Waa ujeediin saxankii saddexdii xabaan soo saareen sameeyey, wax badan ma ahayn, simple. Waa idiin tusaya easyga loo sameyn karo tacooga. Marka hilibka dhexda ku ridoyaa, waa ujeediyeen, waa wax aada u fudud, qof walbaba intuu rabo oo ka sameysan karaa. Marka hadda waxaan ku darayaa basashii jarjarneed oo ujeediin, wax badan ma u baahan, xoogaa yar basashii. Basal caleentina waa taasaa ujeediin, iyadana saas oo kale decoration kor ugu saaraysiin. Liin dhanaan haddaa rabtiin korka ugu darsanaysiin, haddaa rabtiin basbaas ugu darsanaysiin, laakiin aniga basbaas meeshaan qof cuna male. Intan waxaan ku haysanaa mozzarella cheese-kii, waa ujeediin, waa wax aada u easy ah oona aada u macaan badan. Saa saxankii saanu kusoo baxay. I hope aad ka heshaan, aad jeclaataan. Waa wax simple oo macaan, taco oona fudud, cashaa laga dhigan karaa, qadana waa laga dhigan karaa. Subscribe-kana xaggiina waayo, walaalahey.